Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa waraaqada danjirnimo kaga guddoomay xafiiskiisa madaxtooyada dalka Erik Lambreg, oo ah safiirka cusub ee dowladda Finland ay usoo magacaawday Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa danjiraha ka guddoomay salaan uu kaga siday hogaamiyaha dalkiisa, isagoo kala hadlay Soomaaliya iyo taageerada ay xilligan u baahan tahay. Danjire Erik Lambreg ayaa sheegay in dowladda Finland ay sii labalaabi doonto dhinacyadii ay ka taageeri jirtay Soomaaliya, sida uu xusay xogeeyaha wasaaradda arrimaha dibadda, Saacid Xaaji Maxamed.
Madaxweynaha wuxuu qaabilay danjiraha cusub ee dowladda Finland oo aanu saaxiibka nahay. Wuxuu ka gudoomiyey waraaqihiisii aqoonsiga. Wuxuu ka guddoomiyey waraaqihiisii aqoonsiga. Sida laga warqabana, Finland waxaan lahaynoo xiriir dheer tan iyo 80-aadkii soo socday. Markaas waxaa laga wada hadlay sidii xiriirkii hore oo jiri jiray loo soo cusboonaysiiyo, loo xoojiyo Soomaaliya iyo Finland. Sida laga warqabo, Finland waxay naga caawisaa xagga caafimaadka, xagga tacliinta iyo waxbarashada iyo xagga muxuu ahaa hor u kacaba. Marka sidii loo derdergelin lahaa muxuu ahaa iskaashiga, sidii loo horumarin lahaa maanta Soomaalida cusub ayaa maaragtay laga wada hadlay. Waxayna ballan qaadeen inay mataqaanaa sida Yurub oo dhan ay noo caawinto inay wadi doonaan iyagana dhinacooda.
Safiirka cusub ee dowladda Finland, Erik Lambreg, ayaa bedelaya safiirkii hore ee Finland, Tarja Fernandes. Horaantii bishii Oktoobar ayay ahayd markii uu madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, uu waraaqaha danjirnimo ka guddoomay safiirada dalalka Faransiiska iyo Jarmalka. Bilamire Maxamed, Saab TV, magaalada Muqdisho.